Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada ayadeenna maanta. Iska jira nebiyada beenta ah, kuwa idinku imaanaya iyagoo qaba dhar idaad, laakiin hoosta ka ah yay wax boobaysa. Haddaba walaalayaal, aayaddan waxaan ka baran karnaa wayna digniin inoogu tahay inaan iska ilaalino nebiyada beenta ah, waayo Sayidku wuxuu noo sheegay waxaa soo bixi doona nebiyaal been ah oo dad badan ayay khiyaanayn doonaan. Oo waxa ay u eg yihiin buu leeyahay Rabbigu, waxay wataan dharka idaad. Idaha waxaa loola jeedaa inay yihiin dad maskiina oo dabeecad wanaagsan iska dhigayaan ay nagu soo dhex dhuumanayaan, balse ay ahayn doonistooda midaas, balse ay tahay wax ka weyn si ay dad u lumiyaan ay dadkana u qaldaan. Haddaba waa noogala digay nebiyada beenta ah. Maantana dunida waxaa jira nebiyo badan been ah oo magaca Ilaah ku imaaday, laakiin midhahooda laga arkay dhibaatooyinka iyo waxa ay sababeen iyo kuwa raaca ficilka ay sameeyaan.